Qabanqaabada iyo u diyaargarowga siyaarada Sheekh Subeer ee loo ballamay 10-ka bisha Dulqacda oo ah bisha Carabida ee nagu soo fool leh ayaa waxay ka socotaa deegaanka uu ku yaallo qabrigan Sheekh Subeer ee Jiidali oo jihada bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa maalmahanba waxaa kulamo iyo shirar uga socdeen deegaanada, kuwaasoo ay kaga tashanayaan kuna dardar gelinayaan uguna diyaargaroobayaan siyaarada Sheekh Subeer iyo sidii ay ugu qabsoomi lahayd wakhtiga loo ballamay ee 10-ka bisha Dulqacda oo ah bisha Carabida ah ee nagu soo fool leh. Waxaana xusid gaara mudan in goob si weyn loogu ballansan yahay maalintii shalayto ay gaadheen xubno dhowr iyo toban hablood deegaankaasi u dhashay oo magaalada Ceerigaabo ka ambabaxay si ay uga qayb galaan shirarka lagaga arrinsanayo siyaaradan Sheekh Subeer, kuwaasoo booqashada qabriga Sheekh Subeer kadib iyaguna dhinacooda ku dhiirigeliyey bulshadooda inay diyaar u yihiin oo fadhiga uga kaceen sidii siyaaradaasi u qabsoomi lahayd, kuna boorriyeen bulshada halkaasi ku sugnayd in hawshaa dhexda loo xidho.
Waad ogtihiin bisha soo socota 10-keeda inaynu maan malaynaya inaynu halkaa ku leenahay allabari weyn. Marka wax kale aan idiin sheegaynay waxaan idiin siday ma jirtee, waxaanu doonaynaa un meesha laynoogu imanayo iyo hawlaheenna inaynu diyaarino. Marka de kole idinkii baa meesha jooga, shaqadu waa kala nooc, waxna waa wax la keenayo, waxna waa wax maxay ahaytoy la qabanayo. Wixii la qabanayo de cidina idin tilmaami mayso, idinkaana qabanaya.
Sidoo kalena waayeelkii iyo waxgaradkii ay kulankaas ugu tageen ayaa si gaar ah hablahan uga mahad celiyey sida ay isugu xil saareen hawshan iyo inay soo gaadheen kulanka beeshoodu kaga arrinsanayso siyaaradaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata abaabulka xooggan oo bulshada deegaanka ku dhaqani ugu jiraan u diyaargarowga qabsoomidda siyaarada Sheekh Subeer wakhtiga loogu talagalay ee 10-ka bisha Dulqacda oo ah bishan Carabida ah ee nagu soo fool leh. Waxaana waxyaabaha bulshadaasi isku dardar gelinaysa ugu muhiimsan sidii dhismayaal ku filan loogu samayn lahaa bulshaweynta siyaaradan isugu iman doonta, sidoo kalena bulshada deegaankani miyiga iyo magaaladaba howlaha siyaaradan loo kala qaybsan lahaa. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.